Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena channelka Aaramow. Sideetiin, ma nabad qabtiin? Waalid, walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin xiisay, annagana waa noo xiisteen. Soo dhawaada. Waa idin xiisnay, waa annagana waa idin xiisnay, idinkana waa noo xiisteen. Soo wada dhawaada insha Allah. Muuqaal yar oo gaaban ayaan ugu talagalay maanta. Waa maalintii Sabtiga ah ayaan ugu talagalay in aan caruurta kasoo hadlo. Su-aalo fara badan ayaa isoo warsanaysiin, waa ku mahadsantihiin. Sida aan rabo sidaas waaye. Macnaha haddii su-aala ay soo warsatiin, halkaasi ka dhalanaysaa wadahadalkii iyo wax isdhaafsigii iyo kala faa'iideyntii. Waxaa laga yaabaa haddii anile isugtiin maanta qaarkeed inaan dhaho su-aal kuuma taale, ma iska dhaaftid oo wax kaleenta aa samaysid oo qabatid. Su-aasha maanta waxay ku bilaabanaysaa macnaha, Naciimo, ilmaha kaadida isku kaadinaayo, macnaha gogasha habeenkii isku kaadinaayo, maalintii caadi ah, normaale, da-dooda intee in la egaa la yani intee la rabaa inay kusoo afjaraan isku kaadintan, ama wax kaloo loo yaqaan maa jiro? Maya, umalena. Macnaha ilmaha gogasha habeenkii ku kaadiyo, da-dee la rabaa inay soo afjaraan, oo macnaha haddii ay ku weynaadaan problemka ama dhibaatooyinka ama murugada waalidka uga imaan karto maxay tahay? Taasaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan kooban aan uga jawaabo. Maxaa keenaya horta inuu cunugii uu isku kaadiyo? Waxaan umaleynaya Nala Dabaala Family mar anoo muuqaal kala sameynayo maan kusoo dhex daray mise caadi aan uga hadlay? Ha, waxaan uga hadlay cabsida markaan ka hadlayay heed kaadada way soo gashay. Marka insha Allah waxaan ugu talagalay in aan muuqaalkan maanta waalid walbo aan fariintan ugu soo gudbiyo, haddii ilaa yidhaah, haddii walwal ku hayn jiray, haddii murugo ku hayn jirtay, haddii ilmaha aad aggressive ku aheedood ku xanaaqi jirtood, la dagaalami jirtood, dili jirtood, u dhihi jirtay "Maxaa isugu kaadinaysaa? Maxaa gogashisaan u yeelaysaa? Meel ma u Martin karno, meel ma u hoyan karno, dad nooma imaan karo." Maya, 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 ha sababeyni ilmahaada. Sababta asi ma laha, iyada ma laha. Ee hadda insha Allah ila daawo muuqaalkan. Waxaa la yidhaahaa tusaalahaan horta ilmaha ilaa 4 sano ilaa 5 sano markay gaarayiin normaale waa xataa inay habeenkii ay isku kaadiyaan, oo macnaha wax oo 2 sano jiraa, 3 sano jiraa, 5 sano jiraa, maxay u joojin waay aad dhehaysid ma jirto. Midda kale, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii waalidka, labada waalid midkood uu ahaan jiri waalid isku kaadiyo, cunuga badanaa in macnaha uu ka dhexlo way dhici kartaa. Waalidkii wuu joojiyey, ilmihiina hadhow wuu joojinaa. Labada qofood marka ayagoo waaweyna isbartay iskama warqabaan maho ahaa, qofba qofka kaleento yani cunugii ku sababeynaa. Sidaas lama rabo. Macnaha real in la ahaado oo la yidhaaho waalidkii labadooda mid kamid uu yidhaah "Anigaba waa isku kaadin jiray ilaa waqtigaas aan ka gaaray, waa iga go'day, ilmahan yarna waa normal, way ka go'aysaa," ee loo adkaysto marxaladaas ilmahaas uu maraayo. Okay, waxaa laga yaabaa marka qaarkeed labada waalidba inay ayagaba ay ku daaheen inay isku kaadin jireen oo gogasha ay kaada uga fakan jirtay habeenkii. Hadhow markii la waaweynaado wixii ay suuleen, ilmihiia marka hadhow caro lagala duldhaca oo la dhaha "Maxaa isugu kaadinaysaa?" Waxaa la yidhaahaa 80%, 80% cadad yar maaha, soomaan tiro weyn waa. Ilmaha oo labadoodii waalid ay isku kaadin jireen ama ay ku raageen inay isku kaadiyaan, ayagana si automatically macnaha 80%, 20 lay ka badbaadayso, 80-kaas kale si toos ayay u qaadanayeen ayagana inay isku kaadiyaan. Waxaa la diidan yahay marka in waalidkii ilmihii uu pressure saaro, in uu sababeeyo, inuu macnaha ku ciqaabo, inuu macnaha ku caayo, inuu yidhaaho muxuu ahaa "Sababta iskugu kaadinaysid maxay tahay?" Keliya waxaa la rabaa, ma imaata arrintan, ha aan usoo jeesano, in la kiciyo, in macnaha laga warqabo, inaan lagu caynin, in la yidhaaho waxaan marxalad aa maraysid waana ka gudbaysaa, dadka dhanna way kasoo gudbeen, adi kaligaa kuguma bilaabanayso mana ugu dambeynaysid. Intaas way caawinaysaa ilmaha, waxay ka saacidaysaa inay macnaha confidence ay ka helaan, macnaha kalsooni siyaado ah, oo waalidkii hadhow ay noqdaan waalid ay wax ku qarsan karaan. Haddii kale ilmihii xataa ayagoo isku kaadiyey inay macnaha inkiraan, inay qariyaan, in macnaha wayba ku taalla cadadii iyo qayladii iyo canaantii iyo caydii, "Maxaa ka sheegaysa?" ay yidhaahiin, oo hadhow mararka qaarkeed dharkii ayaga ahaa meelo lagu qarqariyo iyagoo uraayo waxaas aad aragtid. Laakiin kalsooni buuxda haddii aad siisid, aad tidhahdid "Ma isku kaadisaha, qaar meesha dhaqida gee ama dhar kaleento spare ah usoo dhigtid." Tusaalaha haddii aadan la seexanaynin, dhar kaloo spare iyo go iyo waxaa usoo dhigtid, aad tirahayd waalna aa usoo dhigtid, "Dharkaa ma isku kaadisaha? Iska bedel, meesha ku rid, go-aan nadiifka iyo waxaan ku firaasho, hurdadaadi meesha kasii wado." Haddii aad waalid aadan karaynin inaa usoo kacdid oo aad ka bedeshid oo u hagaajisid si ay habeenkaas oo dhan aysan u dhex jiifin kaadada. Ilmaha qaarkood bilowgay ku kaadinayiin oo habeenkii markay hurdada hore ay ka galaan, qaar middlekay ku kaadiyaan, dhexdhexaad markay umarayso, qaarna waagi markuu beryi rabo yay u kaadiyaan. Waalidka markaas activeka ah wuxuu ku dadaalaa.
Inuu barto waqtiga ilmahan uu kaadiyo, sababtoo ah kaadi heesta ama meesha soo fasixi leed neerfihii markasta cunugan way dareensiinaysaa, ee waxaa laga yaabaa inuu hurdada uga sii macaanayso ee uu isku shubaayo. Haddii marka waalid active ahoo soo jeeda oo cunugaas helo, waa laga gaarsiin karaa oo waxaa samayn karaa in laga kiciyo habeenkii ugu badnaan, macnaha laba mar ilaa hal mar waa la heli karaa, laakiin in la helo waqtiga uu kaadinayo. Okay, iyadoo korintoodii ay caadi normal ay tahay oo cunugii uu koraayo, jirkiisii uu koraayo, cuntadiisi caadi uu qaadanayo, normal maskaxday korayso, iskooladiisii wax dhan ay caadi yihiin, yuu isku kaadinaa. Ilmaha qaarkood marka oo 5 sano dhaafo, normal caadi macnaha waqti ay ka go-aysaa jirto, ay ka go'i doonto, xataa mararka qaarkeed 15 ay ku gaartaa. Haddii welwel waalideed oo xanuun aad ogsooneen, muxuu ahaay, waa wax iska baxaayo oo loo baahan yahay inaadan welwel xoogan aadan ku qaadin. Waa isla fahannimaho, insha Allah. Waxaa kaloo la yidhaahaa 10% ilaa 15 ilmaha iskuulka waxay bilaabaan ayagoo isku kaadinayo. Cunug walba marka waalidkiisa soo daryeelanayo, soo nadiifsanayo, soo shaxshaxlo oo shooblo oo gabadhii iyadoo qurux badan, wiilkii oo qurux badan iskuulkaa la keenaya. Adi cunugaada marka 24 saa waa caynaysaa, waa burinaysaa, waa la dagaalamaysaa. Sidaas daraaddeed kala ra'yiyaa tihiin adi waalidkaas oo 10% ilaa 15 ilmahaada cunuga galaaska la fadhiyo way isku kaadiyaan. Marka waalidow, haddii intaas aa ogaatay ee aan kula wadaagay, aan kuu sheego on ku dhahay 10% ilaa 15% ardayda ilmahaada yar iskuulka la fadhiyo, muxuu ahaay, way isku kaadiyaan, waa laga soo nadiifiyaa, iskuulka waa loo soo diraa isagoo maskaxdiisii ay okay tahay. Adi marka ilmihii yaraa haddii aad ku xanaaqsantood, dilaysidood, ku canaananaysidood, ku caynaysid, iskuulkiina aa u diraysid ilmahaas kale isku galaaska yihiin ee aa u malaynaysid kuwaas inay shaxshaxley ay yihiin, yani ama shaxshaxlow oo yahay ee ilmahaada kaliya isku kaadiyaan, maya, maya. Waxyaabaha lagaa rabo waxay tahay in aad wax alle wixii ilmahaada aad ku aragtid hool adig kuu taala inay tahay, sababtoo isku kaadinta ilmaha korintooday ka mid tahay, kobcintooday ka mid tahay, diyaargarowgaada iyo macnaha waalid ahaantaada hooshii lagaa rabo lagu idmay ka mid tahay. Marka inaa waano waano iyo activenimadaada aa la soo baxdid ma ahane wax kaloo agu gudbi kartid, sababtoo marxaladaas meel uu maraayo waaye oo waqti ay ku eg tahay oo normal ay ka go'i doonto, mar un way ka go'i doontaa, laakiin intii ay kula gaarayso mala ogo. Haddii la rabo 15 oo ilmaha ay ku gaari karaan. Sidaas daraaddeed waa ogaatay ma aho. Waxaa kaloo waalidka laga rabaa inuu ogaado oo muhiim ah oo arrintaasna in lagu soo celceliy ay mudan tahay in ilmahaada uu yahay shaqsi gaar ahaaneed. Cunuga la dhashay ee ka yar ee aad barbarka aad yani aad la barbar dhigaysid ma ahan oo aad dhehaysid heblaayo way kaa yartahay, hebel wuu kaa yaryahay, habeenkii sariirtiisa way qalalanta, adig unaa urtay, adig unaa saan, adaa kan eh. Maya, maya, cunug walba si gaar ahaaneed uga go'daa. Way soo kala macnaha horumaraan ilmaha, way soo kala degdegaan. Qaaray yani aad slowly slowly meel dheer ay la gaartaa, qaarna markii xafaayadda laga goynayo ama bambariskaba horay ka baranayeen, qaarna ayagoo bambariska loo xiraayo iyo habeenkii waxay ku waagbaristaan bambariskii oo qalalan. Way kala yihiin inaa intaas shaqsiga ilmahan uu gaar yahay, habarartiis cunugee dhashay, eedadiis cunugee dhashay, adeerkiis cunugoo dhalay, islaanta dariska, macalimada iskuulka dhigto, kuwaasoo dhan ee aad la sheekaysanaysid ee dhehaysid cunugan maxaa ku sameeya, inaysan macnaha ilmahooda iyo ilmahaada aysan isla mid ahayn. Cunugan haddiiba lagu yiri cunuga kusoo xigay, cunuga ka koreeya, way kala shaqsi duwan yihiin. Qof kaloo guri kala joogo inaad la barbar dhigtidna aaday u qaldan tahay. Soomaalidan aaday arrintaas ugu badan yihiin, khaasatan hooyooyinka. Aabayaasha iskama saaraan keer, hooyada aad walwal isu gelinaya, markaas ilmahan sharaftiisii oo dhan xaafad kasta ay wareejinay. Saasuu cunuga yahay, maxaa sameeya, saasuu cunuga yahay. Qofka kaliya wax inaa warsatid la rabo waxay tahay yaa uu cilmi leh arrinkan. Qofaa cilmi ku tawaysid, yacni ma dhakhtara, ma neersa, ma goobaha caafimaadka ka shaqeeya, ma qof soo bartay ilmaha iyo daryeelkooda, umulisa miya? Cidahaasaa la rabaa inaad si gaar ahaaneed xirfadooda aad ku wareysatid oo ay noqonin public ilmahaada meelaha wareegaya ee aad dhehaysid maxaa sameeya, hebelhaas ku kaadi, hebel beri wuu weynaana. Qof kastoo dariska ka mid ana waad la wadaagtay, isagii iskuul dhiganayo qof weyn, heblaayo beri way weynaanaysaa, habaryaalkeeda iyo eedooyinkeeda iyo ilmihii ay dhaleen oo dhan ayaad la wadaagtay oo gayaankeeda oo hadhow guur ugu imaan karo, dariskii oo dhan aa la wadaagtay. Wax fiican ma aha. Marka waalidiinta, weliba khaasatan hooyooyinka, arrimahaas insha Allah inay aad uga koraan oy uga weynaadaan. Cunugaada waa shaqsi gaar ahaaneed. Haddii socod uu ka raago, hadduu fadhigu ku daalo, haddii kaada uu ku raago, waxaala wuxuu ku raago, shaqaadii lagaa rabo waa taas oo la rabo in adiga iyo aabihii dhalay Iyo dhaqaatiirtii markaas aa u kaalmaysan leedahay bes intaas ku eg. Midda ku xigto waalidka laga rabo markii shaqsiyadda ilmaha oo laga soo gudbo, dhib macnaha oo halis oo welwel aa isku gelisido, "Wow, arrintan maxay u dhacday?" Aa isgelinaysid ma jirto. Safar waaye, meel uu ku egyahay ay jirto, sababtoo ah neerfaha kaadiheeska oo markaas kaadi xilligii ay soo xaadirto dareensiin lahaa cunugan way u shaqaynayiin, oo sababto cunugan maalintii oo dhanba wuu qalalan yahay ama musqushu geenaya. Laakiin midaan oo habeenkii jiifka ah, yaa inay isir tahay oo labadiina uu idinka keenay ama midkiin, yaa inay tahay in macnaha xibintaas dareensiin laheed ay soo raagsan tahay oo waqtigeeda ay bislaan doonto. Ilaan jirka marba meelaa soo bislaato. Ha caadada maxay ku imaataa? Inay ugxamihii ay usoo bislaadeen, inay caado ay imaato. Sidaas daraaddeed u ogolow marka safarkaas iyo waqtigaas meesha uu maraayo. Midda ku xigto, macnaha xilligaas ilmaha uu kaadinaayo inaa ogaatid oo baratid, isku day saa hurdada uga kicisid oo muxuu ahay aa ugu dadaashid. Wax kaloo weynaa ku xigo marka oo rabaa inaan waalid kasta hurdada uga kiciyo, maxaa wa ilmahan haddii saxara dheg fara badan uu qabo, wuu isku kaadinaa. Maxaan ku dhahay? Haddii musqusha uu fadhiisanaynin cunugan, uu saxaroonaynin, macnaha yabuuso ay hayso, yabuusaa la dhahaa, ee xaarka uu ku dhegan yahay, wuu isku kaadinaa. Ogow marka cunugaaga goormaa ugu dambeysay inuu musqusha galo, ma ka warqabtaa? Liis kalaa jiraa oo channelka kee aan kusoo duubi talow, kii aan kusoo duubi intuu ahaa, mise intaan ku haaya? Waxyar sug, halkaan aan ku hayaa. Waa lala socdaa ilmaha si ay kuu tusaan muxuu ahaay inaan ka helay insha Allah inta si ay kuu tusaan muxuu ahaay. Kan ma aha umaleyna mise waa kan ahaa? Say kuu tusaan, waa helay. Say kuu tusaan, waa kana liiskan waaye, saas wuu egyahay. Ilmaha markaa bartid in markii macnaha maamooyin badan oo Soomaaliyeedoo wadankan ila deganaa waxay dhihi jireen, "Naciimo, wax kasta waa laga helaa." Ha, waa kaas, saas waa noocyadaas. Cunuga marka musqusha markuu galo ee uu kasoo baxo, wuu ku siinaa kalandaraa loo soo gadaa ciyaalka oo la siiyaa, la yidhaahaa inaad macnaha musqusha gashay, inaad saxarootay ku qor kalandarka. Qor: maanta caloosha way ii shaqaysay, nuucaanayna ahayd. Magacyo kale leeyihiin. Maanta caloosha way ii shaqaysay, nuucaanay ahayd. Tusaalahaan dhakhtarka markii ilmaha la keeno, waxyaabaha ugu horeeya oo la warsanayo waxaa waa: caloosha ma u shaqaysaa cunugaan? Ilmihii warsanaya marka waalidka qaarkood cunugii u jeesanayay, "Goorma ugu dambeysa, hooy, caloosha ay kuu shaqayso?" Lama rabo, waalid lama yiraaha kaas. Macnaha dhakhtarka hortiisa ama neerska hortiisa ilmihiisa ku warsanayo, "Hooy, caloosha goormaa kugu dambeysa ay kugu shaqaysa?" Ee ilmihiina ay dhahayiin "Ma xasuusto." Ilmaha inay isku kaadiyaan way ka qayb qaadanaysaa haddii saxra dheg uu qabo ee calooshiisa ay shaqaynaynin. Sidoo kale cabsi, haddii ilmaha cabsi fara badan ay hayso, midaan argagixiska ahoo waalidka yani maxaa iskugu kaadisoo kaleenta uu sii wadaa leh banaanka, cabsi uu adi kaa qarinayo hadday jirtane uu sii wadaa leh. Marka insha Allah inaa intaasoo dhan aa fahantiin, mindhiciradii aad yani ka shaqaysiisiin, maxaa daawo ah, maxaa hooyihii aaba ay qaban karaan inay mindhiciradii ay ka shaqaysiiyaan oo cunuga calooshiisii ay la socdaan in macnaha saxaradii ay si toos u imaanaysa, sababtoo ah xidmahaas saxarada markay dhex taalo ay dhex taalo kaadi heestii xanuun riixis waxay ku keenaysaa. Ka taxadir marka oo ka warqab taas koo waaye. Jiifka ka hor inaadan wax dareero ahoo markaas la cabo kale aasiinin, cunto cusbada ka badan tahay aasiinin, eedana aaday muhiim u tahay. Sidoo kaleento in cabsida aad ka yaraysidna eedana muhiim waa. Kiciskina inaa baratid waqtiga ilmahan uu yahay waqtigu isku kaadiyo. Haddii arrintan inta aan sheegayo wax ka baxsanoo welwelku tusaayo aad og tahayna, waxaad samayn kartaa dhakhtarka la xiriir. Waxyaaba fara badan oo kaalmaati ay la bixiyo ayaa jira, tusaale ahaan geed sariirta loogu xiraayo kicinaysa markay kaadi qabo rabto, waxaasoo dhan. Waa in salaama walaalaha channelka Aaramoog. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii hore subscribe aan noogu saarin, insha Allah noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.